Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslm wbaarik cala nabiyina waxabiibina waqurata acyunina Muxamed bni Cabdillah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin wcala kuli man ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladan oo taxano noqon doonta oo aan ugu magac darnay daahfurka shiicada, ama daaha ay ku hoos gabanayaan shiicadu, inaynu daahaas aynu furno. Waxa aynu silsiladan kaga hadli doonaa mawduucyo kala duwan. Waxaa ka mid a mawduucaas oo uguna horeyn doona taariikhda shiicada iyo qaabkii ay ku unkantay. Laba, caqiidada shiicada iyo waxa ay rumaysan yihiin. Saddex, shubahaadka iyo ismoodsiinta shiicadu ay akhriyaan markay rabaan inay duraan saxaabada nebiga, qur'aanka iyo axaadiista rasuulka iyo culammada muslimiinta. Waxaan kaloo ka warrami doonaa wax la yidhaahdo mutco ama iska raaxaysiga shiicadu ay iska raaxaysato. Waxaan ka warrami doonaa alkhumus, wax la yidhaahdo khumus oo ah maaragtay xoolaha bani aadamka oo xaaraan lagu cuno, oo aan ka warrami doono oo shiicadu ay u gaara. Waxaan ka warrami doonaa kufriyaadkooda iyo gaalnimada maaragtay badane ay ku dhacaan, iyo sidoo kale sida ay muslimiinta ay u gaalaysiiyaan saxaabada, maaragtay ahlulbeytka iyo dhammaan muslimiinta, wax alaaliya wixii aan madhabkooda ama fikirkooda aan haysanin ay agtooda gaalo ka yihiin. Insha allahu tacaala mawduucyadaasaa ugu muhiimsan, kuwo kalena insha allahu tacaala way soo hoosgeli doonaan. Mawduuca ugu horeeya ee aynu soo qaadanayna waxa weeyaan taariikhda shiicada. Ugu horreyn waxaan leenahay horta sunnooyinka Ilaahay waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkan isku imtixaamo. Rasuulka Ilaahayna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisu ay kala tafaraaruqayso. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay soo saareen: iftaraqat ilyahuudu, yahuuddii waxay u qaybsantay calaa 71 firqa, 71 firqadood bay yahuuddu noqotay oo kooxood, nasaaraduna 72. Wasataftariqu hadihi lumma calaa 73. Ummaddan oo ah ummadda maaragtay Nebi Maxamed ajiibtay inuu rasuulu yahay sala allahu calayh wasalam, iyaduna waxay u qaybsami doontaa 73 kooxood ayay u qaybsami doontaa. Kulluhum fi nnaar, dhammaantood naar bay mudan yihiin inay naar galaan marka hal koox laga reebo. Rasuulkuna wuxuu dhahay kooxdaasi waa kooxda ku sugan waxaan anigu iyo saxaabadaydu iminka aan ku sugan nahay, waana kooxda loo yaqaano assunnatu waljamaaca, waayo waa sunnadii nebiga kuwa ku sugan iyo jamaacadii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Haddaba kooxda shiicada 73-ka kooxood ma ka mid ba, ma kuwa bidcolayaashii soo gelaysaa kow, mise iyadu shiicada raafidada itnaa cashariyadu already dhowr iyo toddobaatankan firqadoodba way ka baxsan tahay, oo iyadu daa'iradda islaamkaba ama xaydaarka islaamkaba way ka baxsan tahay oo maba soo gelayso? Jawaabtaa waxaynu ogaan doonaa markaynu soo bandhigno taariikhda shiicada iyo caqaa'idkoodiiyo waxay rumaysan yihiin. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa, waxaan leenahay rasuulkii Ilaahi calayhi salaatu wasalaam xajkii keliya ee uu xaji waxaa la dhahdaa xajatulwadaac, waa xajkii sagootinta. Xajkaas sagootinta maalintii Carafaad oo ahayd maalin jimco ah, Ilaahay wuxuu soo dejiyay aayad qur'aan oo suuratulmaa'ida ku jirta: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin kamilay diintiinnii oo aan idinka raali noqday inay diintaasi idin tahay maxay? Diin islaam in ay tahay, diin ay idin tahay Ilaahay uu raalli inooga noqday, uuna inoo taam yeelay nicmadiinnii, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi markii ay soo degtay kadib, waxa weeyaan waxa istaagay dhammaan axkaamtii sharciga, oo axkaamtii sharcigu way dhammaystirantay, diinta islaamkuna way dhammaystirantay. Wax cusub oo lagu darayo oo axkaamteeda sharciga iyo caqaa'ideeda ma jirto, wax ka dhimayaana ma jiraan. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ku guulaystay sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu dadkii diinta uu gaadhsiiyo.
Ilaahay baa oofsaday sanadkii 11aad ee hijiriyada, bishii Rabiiculawal, maalintii 12aad, maalin Isniin, iyadoo maalin Isniina gelinkii hore ayuu geeriyooday. Kadibna dadkii muslimiinta ahaa waxa ay doorteen saxaabiga Abubakar Asidiiq radia allahu canhu arda, isagoo bayca lala galay. Baycaduna waxa waa heshiis lagula galay inuu dadka ku xukumo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa yahay baycadaas oo laba qaybood ama laba mar dhacday. Marna waxay ka dhacday meesha lahada Saqiifa Bani Saacida, marna waxay ka dhacday baycadii guud bay ahayd oo masaajidka nebiga oo ay saxaabadu isugu yimaadeen iyagoo heshiis bayco ah la galay. Guud ahaanna dhammaan saxaabadii rasuulka iyo muslimiintii xilligaa noolayd waxa weye way isku waafaqeen khilaafada Abubakar Asidiiq radia allahu canhu arda. Waxaa la tilmaamay in Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu uu dib uga dhacay ama Zubayr ibni Cawaam uu baycada dib uga dhacay, laakiin markii dambe sida xadiiska saxiixa Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba ku yaala, xadiiska lambarkiisu uu yahay 3988 ee kusoo arooray kitaab Almaghazi, baabu ghaswati Khaybar, ee Saxiixulbukhaariga ku yaalla, uu tilmaamayo in Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu uu isaguna baycada uu la galay oo masaajidka intuu yimid Abubakar u tegay oo baycadii markaa uu la galay. Marka guud ahaan islaamkiiyo muslimiintii xilligaa noolay waxay isku waafaqeen inuu Abubakar yahay khaliifkooda iyo madaxweynahooda. Fa radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, muddo 2 sannadood buu muslimiinta u talinayay. Waxyaalaha aad iyo aad u badanna waa u qabtay dadka muslimiinta, waa u qabtay radia allahu canhu arda. 2 sane kadib wuu geeriyooday. Waxa uuna magacaabay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu arda. Isagana markaa waxa way cid isku khilaaftay ma jirto, waa la isku waafaqay. Muddo 10 sannadood buu isaguna u talinayay dadka muslimiinta, kadibna waa geeriyooday. Waxaa la doortay Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu canhu oo laga doortay lixdii saxaabiya ee Cumar ibn Khadaab, Ilahay raalliha ka hadee, uu magacaabay. Marka Cuthmaan baa la doortay. Cuthmaanna radia allahu canhu isna muddo 12 sannadood ayuu xukunka uu hayay. Sanadkii ugu dambeysay ee uu talada wahayey radia allahu canhu waxaa dhacday fitnooyin baa dhacday ama qalalaanse iyo qowlalaysato rag la dhaho ayaa ka yimid waddanka Masar. Qolyo kale waxay ka yimaadeen Kuufa, kuwo kalena waxay ka yimaadeen Basra, waxayna yimaadeen magaalada Madiina. Ugu dambeynna waxay dileen Cuthmaan ibni Cafaan Danuurayn radia allahu canhu ardaahu, isagoo shahiida oo faraxsanna uu geeriyooday, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Marka muslimiintii waxay haddana doorteen saxaabiga Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu oo ahaa khaliifkii afaraad. Xilligaa markaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu uu talinayay waxaa dhacday dhowr dagaal baa dhacay. Dhowrkaa dagaal, dagaalkii koowaad wuxuu ahaa dagaalka loo yaqaano Macrakat Aljamal, awrka. Dagaalkaas markaa mid fitna ah buu ahaayo wuxuu dhex maray saxaabadii nebiga, gaar ahaanna kooxdii uu Caliy bni Abi Taalib hogaaminayey iyo kooxdii Zubayr iyo Dalxa iyo Caaishaba maaragtay ay hogaaminaysa dagaalkii Jamalka. Dagaalka Jamalkuna wuxuu ku dhacay si kadis ah ama lama filaan ah, iyadoon cidiba filanaynin, subxaan Allah. Oo maaragtay sida saxda ah waxaa dagaalkaa ka dambeeyey qatalata Cuthmaan, raggii dilay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ardaah, ayaa markay arkeen in saxaabadii nebigu ay u heshiinayso oo ayaga hadhow tole qisaas lagu fulinayo, ayay dhaheen si aan qisaasta laynoogu fulinin waa inaynu daad raacnaa oo aan labada qolo madaxa isu gelinaa. Ayagaana ka dambeeyey, subxaan Allah. Saasaa maaragtay dagaalkaasina uu ku dhacay. Dagaalkii labaad ee dhacay xilligii Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ahaa dagaalkii Sifiin. Sifiin wuxuu dhex maray Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu kooxdiisii iyo kooxdii Mucaawiya bni Abi Sufyaan ee dhulka Shaam deganayd radia allahu canhu. Iyagana markaa waxaa la isku hayay, Mucaawiya wuxuu lahaa maadaama Cuthmaan ibni Cafaan oo amiir ilmu'miniin ahaa oo ahaana ilmaadeerka inadeerkay, waxaan rabaa inaad Cali bni Abi Taalib oo aad disho raggii dilay ee qatalata Cuthmaan, waa inaad dishaa iminka fawran, yacni hadda dil. Calina wuxuu lahaa qisaastooda waan fulinayaa, waanan dilayaa, laakiin uu ka hor waa inaad adigu Mucaawiya u hoggaansantaayoo baycada aad ila gashaa. Marka waxa laysku hayay, Mucaawiya muu sheeganin, manuu dhihin anigu khaliif baan ahay, ee wuxuu lahaa maxay? Raggii dilay Cuthmaan ibni Cafaan oo ahaa amiirkii mu'miniinta waa in iminka lay dilaa, haddaad saa yeesho baycada waan kula gelaya. Subxaan Allah. Waana sidaas weeyaan arrintii laysku qabsaday oo ahaa tawqiit qatli qatalata Cuthmaan, waqtiga Loo maaragtay la dilayo oo la qisaasayo raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibni Cafaan. Markaa dagaalkaasaa dhacay, macrakatu Sifiin baa la dhahdaa. Dagaalkaasi markii u dhammaaday, haddana waxaa dhacday dagaal kale oo koox la ydhahda Khawaarij ayaa maaragtay kooxdii Cali ibn Abi Taalib, shiicadii la socotay, maaragtay ka dhex baxay. Ereyga shiicana macnaheedu waa taageere. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Nebi Nuux Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu dhahay shiicadiisii waxaa ka mid ah, macnaha taageerayaashiisii waxaa ka mid ahaa Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim. Markaan leenahay shiicatu Cali, shiicadii Cali waxa waa kuwii taageersanaa Cali. Haddayna idhahaan shiicatu Mucaawiya, waa shiicadii taageersanaa ama ciddii taageersaneyd, kooxdii taageersaneyd Mucaawiya. Shiicatu Cuthmaan waa kooxdii taageersaneyd Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaas kuwii taageersanaa Cali ibn Abi Taalib ayaa waxaa ka dhex baxay koox la dhaho Khawaarij ama loo yaqaano Xaruuriyiin. Dagaal khatara baa dhacay. Kuwaasi maaragtay waxay gaalaysiiyeen muslimiinta, Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya iyo wixii o dhan waa gaalaysiiyeen. Dagaal baa dhacay meesha la dhahdo Nahawand ka dhacay. Dagaalka maaragtay waa lagu gumaaday nimankii khawaarijta ah. Marka kooxda khawaarijta waxay ahaayeen kooxdii ugu horreysay ee muslimiinta bidcadii ugu horreysay u horseeda ee maaragtay dariiqii iyo waddadii sunnada ahayd ee nebigeenu inoo jeexay ka baxday. Kooxdaasaa ugu horreysay. Waa yahay Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadee, xilligii uu talada uu hayay, gaar ahaana xilliyada maaragtay dagaalkaasuu dhacay khawaarijtu, ayaa waxaa soo baxay habaarqaba la dhaho Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudiy ibnu Sawda. Cabdillaahi ibnu Saba wuxuu ahaa ninkaasi nin ka mid ah yahuuddii reer Yamaneed, gaar ahaan magaalada Sanca ka soo jeeda. Wuxuu muujistay islaamnimo, kadibna wuxuu sheegtay ninkaasi, dabcan caalamka islaamka meelo kala duwan buu tegay, Basre iyo Kuufa iyo Masar meelahaasu tegey. Dabadeedna meel kasta uu tego waa laga soo eriyey. Muxuu sheegan jiray ninkaas? Sida maaragtay kutubta shiicada ku tala, Noobakti uu ku qoray markuu ka warramayo firaqa shiica, wuxuu Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi uu sheegtay in Cali ibn Abi Taalib uu yahay ilaah, walciyaadu billah. Marka kooxdiisa waxaa loo yaqaanaa Sabaiya, waa kuwii ilaaha ka yeelay maaragtay Cali ibn Abi Taalib. Cali baa loo sheegay marka inay jiraan koox ka dhigtay isaga, intay ku xadgudbeen ilaah ka dhigtay. Wuu u yeedhay. Ha, subxaan Allah. Wuxuu ku uhi: "War anigu kumaanahay?" Waxay dhaheen: "Anta huwa, adugu ilaah baad, anta rabbuna wa khaaliquna wa raasiquna, ilaahina abuurayna arsaaqiya baa tahay," bay dheheen. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, tacaala Allahu culuwan kabiira. Cali wuxuu yihi: "Haddaa ma ka noqonaysaan?" Way diideen. God buu qoday. Subxaan Allah. Godkii markuu qoday, xaabuu ku guray, kadibna wuu gubay, gebigoodiiba waa gubay. Qolo maaragtay saddex qolay u qaybsantay. Marka qolo waxay dhaheen: "Annagu waxaan u haysanay u malaynayn inaad adigu ilaahnimo sheeganaysid, mar haddaanad ilaahba ahayn dee annagu waan ka noqonay." Kuwa waa la iska daayey. Qolana waxay dhaheen: "Marba haddaad naarta dabkan wax ku cadaabayso, cidda naar wax ku cadaabtana waa Ilaahay, marka ilaah baa tahay." Way isku tuureen naartii, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kuwo kalena maaragtay way qarsadeen. Markay arkeen in naar lagu tuurayo way qarsadeen, kufrigii iyo gaalnimadii way qariyeen, way aamuseen. Marka kitmaan, marka shiicanimadu waxay ku bilaabantay maxay? Kitmaan, sir, tuqya, wax la qarinayo, wax hoosiisa, waxaan la caddaynaynin ayay ku bilaabantay. Subxaan Allah. Kooxda marka waxa Cabdillahi ibnu Saba alyahuudiga kaasi wuxuu ka mid ahaa, ma kuwii naarta lagu guray buu ka mid ahaa, mise yani kuwii badbaaday buu ka mid ahaye wax qarsaday? Nama khusayso. Waxayna khuseeyaa inuu ahaa isagu ninkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay in Cali ibn Abi Taalib uu yahay ilaah kow, ta labaadna uu yahay imaamkii ka dambeynaya Cali ibn Abi ka dambeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uuna yahay wasiyu, alwasiyu inuu yahay. Wasiyu waxaa looga jeeda kii rasuulka ayaa u dardaarmayo. Waa qowl uu nebigeenu uu yidhi: "Waxa iga dambeynaya Cali ibn Abi Taalib." Ninkii ugu horreeyey hadalka noocaasa ku hadlay wuxuu ahaa Ibnu Saba. Waxa kale uu yidhi: "Waxaan beri ka ahay dhammaan cadowga Cali ibn Abi Taalib," oo uga jeedo saxaabada nebiga oo ay ugu horeeyaan Abubakr Asidiiq, Cumar ibnu Khataab, Cuthmaan ibnu Cafaan, kuwaana beri baan ka ahay buu yidhi. Haye, halkaa ay ku taallaa kutubta shiicada ayay ku taallaa. Noobakti baaba sheegayaba dee, subxaan Allah, kutubta firaqi shiica uu ku tilmaamay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee hadalka shiicadu ay ku hadasho, ninkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay wuxuu ahaa Ibnu Saba alyahuudi. Yahuudigaasaa markaa ku dhawaaqay, subxaan Allah.
Waa yahay. Kadibna kooxda shiicada halkaas ayaa horta barbilowgoodii afraad bay ahayd, afraad ama qof qof bay ahayd baan dhihi karnaa, yani koox jirta may ahayn sida khawaarijta, leanna khawaarijtu iminka waa koox bay ahayd, way dagaalameen, madaxweyney leeyihiin, cid u talisay leeyihiin, amarkoodu wuu cad yahay, waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan waa la kala yaqaanaa. Laakiin shiicadu waxay ku bilaabantay maxay? Kitmaan, sir, waxaan la garanayn, qof qof. Laakiin dadka guud ahaan intii Cali taageersaneyd waxay haysteen caqiidadii saxda ahayd ee dadka muslimiinta Ahlusunna. Waxay ahaayeen isku masaajida gaara may lahayn, kutubo gaara may lahayn, caqiide kalo gaara may lahayn, waxaan lagu sujuudiya dhagaxan ay ku sujuudaan iyo yaa Xuseyni may jirin. Muslimiin baa laakiin keliya maaragtay taageersan Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Taasna mushkilad maaha, wax mushkilada kumay jirin markaa hadday taageeraan radia allahu canhu Caliy bni Abi Taalib, ilaahay raalliha ka ahaaday. Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu waa la dilay sanadkii 40aad hijiriyada. Waxaa dilay habaarqabo la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo ka mid ahaa khawaarijta. Markii uu Cali bni Abi Taalib uu geeriyooday, ilaahay raalliha ka ahaaday, ayaa waxaa muslimiintu ay talada u dhiibteen oo khaliif noqday Xasan ibni Cali. Xasan ibni Cali wuxuu xilka hayay 6 bilood. Waay Cali ibn Abi Taalib bishii Ramadaan ee sanadkii 40aad ayuu geeriyooday. Xasan ibnu Calina radia allahu canhuma isna wuxuu ka tanaasulay xilka madaxtinimada uu Mucaawiya uga tanaasulay sanadkii 41aad bishii Rabiicu Lawal. Markii uu u tanaasulay Mucaawiya radia allahu canhu, waxaa sanadkaa loo bixiyay caamuljamaaca, sanadkii maaragtay ay muslimiintu ay midoobeen ama jamaacadii o dhan ay israacdeen. Marka Xasan ibn Cali radia allahu canhu wuxuu dhibaato uu kala kulmay markuu la heshiinayey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wuxuu kala kulmay shiicadii isaga taageersanayn, bale dhaawac bay u geysteen oo lugta maaragta ayay waran kaga dhufteen. Wuu isaga yimi meeshii Ciraaq ee uu joogay, magaalada Madiina ayaa isaga iyo walaalkii Xusein ahaa iyo ehelkiisiiba ay tageen. Dadkan muslimiintana waxaa madax u noqday Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu oo ahaa boqor ama melik ayuu noqday, waana boqorkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay yeelato. Dabcan wixii ka horreeyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxay ahayd khaliifa ay ahayd, leanna xadiiska nebigu wuxuu tilmaamaya sala allahu calayh wasalam, xadiis Abu Daawuud uu soo saaray, waana xadiiska lambarkiisuu yahay 4646, can Safinata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khilaafatu nubuwati 30 sana. Nebiga khilaafadiisa ama khilaafada maaragtay nebiga ka dambeynaysa waa 30 sannadood, sala allahu alayh wasalam, 30 sannadood. Marka waan xisaabinaynaa 30kii sannadood. Marka goormuu dhintay nebigu? Wuxuu geeriyooday bishii sanadkii 11aad, bishii Rabiicu Lawal. Xasan ibni Cali goormuu tanaasulay? Sanadkii 41aad, bishii Rabiicu Lawal. Imise sannadood baa udhexaysa? 30 sannadood oo kaamila. Sadaqa Allahu, sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay siduu runta u sheegay. Eeg marka khilaafadan maaragtay raashidada ah waa shantaa saxaabi, waa 30kii sannadood ay shantaa saxaabi ay xukunka hayeen: Abubakr Asidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib iyo Xasan ibnu Cali. Shantaas saxaabi baa loo yaqaanaa khulafaa raashidiin, waa khulafadii maaragtay hanuunsanan. Marka xadiid kale ayaa nebigeenu wuxuu tilmaamayaa khilaafada kadib waxaa ka dambaynaysa boqortooyo. Marka boqortooyadii u horreysay waxay noqotay tii maaragtay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhu. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale Imaam Tabari uu kitaabkiisa Almucjam Alkabiir uu kusoo saaray, xadiiska lambarkiisu uu yahay 11138, ragga soo wariyena ay yihiin hiqaatun, oo Imaam Alalbani raximahullah silsilada axaadiista saxiixa ah uu ku taxsiininaya, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: awalu hada alamri nubuwatun. Talada dadka muslimiinta waxa ugu horeeya waa nebinimo, nebinima ugu horeynaysa waa kow. Uma dabadeedna yakuunu waxaa noqonaysa khilaafatun wa raxmatun, khilaafo iyo naxariis, khilaafo naxariisa oo dadka u naxariisanaysa oo hanuunsan ayaa nebinimada ka dambaynaysa. Waayahay, waana khilaafadii 30kii sannadood, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo Xasan, waa shantaa oo 30kii sannadood. Maxaa ku xigaya? Uma yakunu mulkan wa raxma, waxaa ku xigaysa boqortooyo naxariisa. Fa radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadee, Mucaawiya wuxuu ahaa boqortooyadiisu waxay ahayd mid Naxariisa bay ahayd, nebigaana sii sheegay sala Allahu calayh wasalam. Marka naxariis bay ahaydoo radia Allahu canhu muddo 20 sanadooda buu horta ayuu xukumayey dadka muslimiinta uu xukumayey. Mucaawiyana wuxuu ahaa nin maaragtay dulqaad badan, nin aada u maskax badanna uu ahay. Waxa la yidhi waa daahiyat alcarab, dadka maaragtay carabta dadka ugu maskaxda badan ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa nin socialistiya ama bulshaawiya oo yaqaana sida uu dadka u kasbado, dadka kasoo horjeeda sida uu kasbado. Bale waxa caan noqotay waxa la yidhaha shacaratu Mucaawiya, tintii Mucaawiya, oo wuxuu dhihi jiray aniga dadka tin baa noo dhexaysa, tintaas markay adkeeyaanna waan dabciyaa buu yidhi, marka ay dabciyaanna anaa adkeeya, marka tintaana ma ogolaado inay kala godo. Subxaan Allah. Marka wuxuu nin bulshaawiya oo kasbada dadka kasbada, radia Allahu canhu ardaa, Ilahay raalliha ka ahaaday. Ilaahay raalliha ka ahaaday. Boqortooyadiisu waxay ahayd boqortooyo tii ugu horreysay muslimiinta, naxariisna way ahayd. Hadallada ay shiicadu ku hadlaan Mucaawiya in la lacnado ama wax laga sheega ama la caayo, waxa weeyaan kullu hada waa been iyo kadib iyo iftiraa iyo maaragtay saxaabiga ugu badanay ka been abuurtaan waxa weeyaan waa Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu ardaa. Waanaad arki doontaan, anugu waxaan idin ballan qaadaya muuqaalkan haddaad daawataan inaad yaabi doontaan oo aad maqli doontaan waxaydan weligiinba filanayn in badanoo idinka idinka mid, oo aad la yaabi doontaan subxaan Allah shiicada cadaawadda iyo xiqdiga iyo cuqdadda ay u hayaan saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim jamiican. Waayahay, markii uu geeriyooday Mucaawiya bni Abi Sufyaan radia Allahu canhu wa ardaahu wa can abiih wa can akhiih wa can ukhtih, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahaado, aabbihii oo Abu Sufyaan ahaa oo ah nin muslina oo ay shiicadu ku tilmaameen inuu gaal yahay, bal u fiirsada, iyo isagoo Mucaawiye ahaa, iyo walaalkii Yaziid ibn Abi Sufyaan oo saxaabiya, iyo walaashii oo ahayd Ummi lmu'miniin Ummu Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan oo xaaskii nebiga ahayd, radia Allahu canhum. Waxay islaamka u qabteen waxa weeyaan wax la qiyaasi karaya maaha, waxay dadka muslimiinta u qabteen radia Allahu canhu arda, Ilahay raallaha kaado. Saxaabigaasi haddaba markii uu geeriyooday oo geeridiisa ay soo dhowaatay, da'diisuna dabcan ay weynayd oo 80 sano meelaha uu ku dhowaaday, ayaa waxa uu go'aamiyey in cidda isaga ka dambaynaysa ay noqoto wiilkiisa loo yaqaano Yaziid ibnu Mucaawiya. Waayahay, dabcan Yaziid saxaabi muu ahayn, waa kow, saxaabi muu ahayn kamanu. Waxaana xilligaa jiray markaa oo joogay markii uu Mucaawiya u geeriyooday, waxaa joogay rag badan oo maaragtay ka mudan Yaziid ka mudan, sida waxaa joogay markaa Cabdullahi ibnu Zubayr oo saxaabi ahaa, Xusein ibnu Cali oo saxaabi ahaa, Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas, raggaasoo dhan saxaabi ahaayeen ridwaan ullahi calayhim. Waayahay, wayna ka mudnaayeen, way ka aqoon badnayen, way ka cilmi badnaayeen, way ka karti badnaayeen. Markaa sababta ku kaliftay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu inuu wiilkiisa Yaziid oo aan saxaabi ahayn inuu xilka u magacaabo, waxay dhaheen culummada Ahlu Sunna, maaha annaga culummada shiicada iyo waxay ku hadasho. Culummada shiicada waxay doonaan ku hadlaan, qulu maa tash, waxaad doonaysaan dhaha, saa doontaanna u caayaan. Culummada islaamka ee Ahlu Sunna maxay dhaheen ridwaanullahi calayhim, Ilahay raalliha ka hada iyagana? Waxay dhaheen sababtu waxa weeyaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu arda wuxuu ka cabsaday in ay dhacdo fitno, laanna waxa weeyaan markii isaga la magacaabay maxaa loo bixiyey? Caamul jamaaca, waa sanadkii ay dadka muslimiintu israaceen. Waay, marka haddii uu cid kale u magacaabo, wuxuu ka cabsaday inay fitna dhacdo ama dagaal u dhaco. Marka isagoo eegaya maslaxadda dadka muslimiinta ah ayuu wiilkiisa magacaabay oo Yaziid ahaa. Yaziidna sida ay ku sheegaan shiicadu inuu nin khamriilo ahayo, balaaye ah oo sidan kadib beentooda waa la yaqaanaa, subxaan Allah. Waanaad arki doontaan taariikhda shiicada markaan ka warramayna ayaad wada ogaan doontaan wax allaaliya waxay sheegayaan shiicada inay beenta. Waayahay, marka Yaziid ayuu magacaabay. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay inuu xusnu dhan, inuu male wanaagsan uu ka fisho saxaabada rasuulka, leanna saxaabada rasuulka Ilaahay baa qur-aanka ku ammaanay, Nebiga Maxamedna axaadiistii saxiixa buu inoogu sheegay. Saa aawadeed rag Ilaahay jannada ugu ballan qaaday, wa kullan wacada Allahu alxusnaa, dhammaantood Ilaahay janno ugu ballan qaaday. Waxa weeye niyaddoodu way wanaagsantay, xataa haddii gaf ama qalad uu ka dhaco waa loogu cudur daarayaa, waayo wuxuu ujeeddadiisu ay tahay inuu wax wanaagsan uu samaynayo ayay ujeeddadiisu ay tahay. Ijtihaadkiisu xitaa hadduu qaldamo Ilaahay ajar iyo khayr buu ka siinaya. Oo waxaweye xadiiskii nabigeena wuxuu ahaa qofka hadduu ijtihaado oo uu asiibo laba ajar buu helayaa, haddii uu ijtihaado oo uu qaldamana hal ajar ayuu helaya. Nacam.
Marka Mucaawiya wuu ijtihaaday, wiilkiisiibuu maaragtay uu xilkii uu ku wareejiyey. Kadibna wuxuu u bandhigay saxaabadii xilligaa noolay, wuxuu u bandhigay dadkii madaxda ahay xilligaa joogay, wuxuu u bandhigay badhasaabyadii guddoomiyihii goboladiisa. Dhammaantood way wada waafaqeen, waana laysku raacay inuu wiilkaasi uu noqdo maaragtay ninka ka dambeynaya Mucaawiya. Baycadiina waa lala galay, dhammaan dadkii badankoodii o dhan way la galeen. Saxaabo waaweyn baa la gashay. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, waxaa ka mid ah Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Raggaasoo dhan baa la galay baycada la galay. Khalaas, saxaabada marka laga reebo laba saxaabi ridwaan ullahi calayhim, laba saxaabi marka laga reebo inta kale baycada way la gashay. Labada saxaabina waxay ahaayeen Cabdullahi ibnu Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu iyo Xusein ibn Cali radia allahu canhuma. Labadaas saxaabi baycadii may gelin, waxayna deganaayeen magaalada Madiina. Marka Yaziid ibn Abi Sufyaan wuxuu faray waaligii ama guddoomiyihii magaalada Madiina u fadhiyey in Xusein ibn Cali radia allahu canhuma iyo Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma inuu labadaa saxaabi uu baycada ka qaado. Waaligii baa u tegey, way diideen. Marka Xuseynna wuu diiday, Cabdillahi ibnu Zubayrna wuu diiday inuu baycada uu la galo. Kadibna waaligii baa wuxuu bilaabay inuu cadaadiyo. Deetana Xusein iyo Cabdilaahiba way isaga baxeen Madiina, Makay tageen. Marka dadkii deganaa Ciraaq ee Cali ibn Abi Taalib uu madaxda u ahaa, kadibna Xasan ibn Cali madaxda u ahaan jiray, aslan markii horeba dowladdii Mucaawiye mucaarad bay ku ahaayeen. Iminkana Yaziid baa qabsaday, marka Yaziidna mucaarad ayay ku ahaayeen. Kolkaa waxay maqleen Yaziid baa xilkii qabsaday kow. Laba, Xusein ibnu Cali radia allahu canhuma isna waxa weeyaan magaaladii Madiine ayuu ka tegayoo baycana muu gelin oo wuxuu tegay makuu tegin. Marka waxay dhan okay, isaga Xusein baan haddaba baycada la gelaynaa, madax baan ka dhiganaa, Khaliif baan ka dhiganaynaa, waanu yeedhanaynaa. Waraaqay qoreen. Marka waraaqa ciiddaa ka badan, kutubo fara badan ayay qoreen, dhowr boqoloo kitaab bay u direen. Subxaan Allah, rag badan bay wafdiyo ugu soo direen oo ay leeyihiin noo kaalay, Khaliif baan kaa dhigaynaa, waxaan kaa dhigaynaa maaragtay ninka noo talinaya, maaragtay madax baad noqonaysaa. Kadibna Xusein ibnu Cali radia allahu canhu si isaga hubsada arrintaa wuxuu diray in adeerkii oo ahaa Muslim ibnu Caqiil. Muslim ibnu Caqiil ayaa wuxuu tegey magaalada Kuufa. Kuufa markii uu tegey, shiicadii lahayd waxaan u gargaaraynaa Xusein ayaa timid. 18,000 oo nin ayaa saxeexay baycada inay la galeen Xusein ibnu Cali radia allahu canhuma. Kadibna Muslim ayaa war buu usoo gaadhsiiyey Xusein uu ku leeyahay waa kuu diyaar, dadkiina baycadii bay galeen, noogu kaalay magaalada Kuufa. Xusein markaa wuu soo baxay radia allahu canhu. Hase ahaatee waaligii ama guddoomiyihii barasaabkii magaalada Kuufa xilligaa ka telinaya oo ahaa Cubaydillahi ibnu Ziyaad, ninka Cubaydillahi ibnu Ziyaadna wuxuu ahaa naasibiyun khabiis, yacni nin maaragta habaarqaba ah oo necab ehelka beytka ayuu ahaa. Habaarqabahaas ayaa maaragtay Muslim ibnu Caqiil buu qabtay, wuuna dilay. Raggii baycada la galay Xusein la galay ee reer Kuufana way cabsadeen, wayna ka ballan baxeen ballantii ay ka qaadeen Xusein. Xuseinna war uma hayo, wuu soo dhaqaaqo, wuu soo baxay. Dabcan Xusein markuu yimi Karbala ayaa habaarqabihii Cubaydillahi ibnu Ziyaad ee guddoomiyaha u ahaa magaalada Kuufa ayaa ciidamuu soo diray. Ciidamadaas hogaaminaya Cumar ibnu Sacad iyo madaxdii ugu sarraysay kuwii baycada la geliyay Xusein ayaa la dagaalamaya iminka Xusein la dagaalamaya. Yacni cajiib oo wax lala yaabo weeyaan. Kuwii Xusein baycada waraaqaha u qoray ee ku lahaa noo kaale waan ku hiilinaynaa, ayuu Cubaydillahi ibnu Siyaad intuu soo qabtay uu ku yidhi ka hortaga Xusein oo dila. Markuu Xuseen arkay buu yaabay, war miyaydan ahayn adigu kii warqadda ii soo qoray? Markaasay dhe dac haada, iska dhaaf bay dhaheen. Subxaan Allah, Karbale markuu joogay waxaa dhacday jariimadii weyneyd iyo dembigii weynaa. Xusein halkaasaa lagu dilay isaga iyo qaar badan oo ka tirsan ehelkiisi radia allahu canhu wa ardaa. Arrintaasi markii ay dhacday, dabcan caalamka islaamka gilgish, caalamka islaamka ayay gilgish. Xilligaas yacni dilka Xuseen markuu dhacayo may jirin wax la dhahdaa shiicadan iminka jirta ee diinta gaarka ee kutubada gaarkaa leh ee caqiidada gaarkaa leh ee masaajidada leh, xuseyniyaadka leh, waxaasi may jirin. Dadku dad muslimiina bay ahaayeen oo ahlu sunna ah bay wada ahaayeen, laakiin qoladaas taageersan ama taageerada gaarka u haysa Xuseen ibn Cali radia allahu canhu Ayaa markaa waxa weeyaan faldembiyeedka galayo aan u hiilinin markaa waxa weeyaan, subxaan Allah, Xusein ibn Cali, bal ee ballan buriye. Kadibna qaar badanoo iyaga ka mid ah ay ahaayeen kuwii gacantooda ku dilay Xusein ibn Cali radia allahu canhu. Qisadaa marka aan idin sheegayo, dabcan sidaa aan idinku sheegayo waxay ku taallaa kutubta Ahlu Sunna iyo kutubta Shiicada. Ciddii u baahan faahfaahin dheeraad ahna ha akhrisato maqaalka dheer aan ka diyaariyey ee aad ka helaysaan bogga gaaldiid.com ama videoga ama muuqaalka YouTube-ka ku jira ee ciwaankiisu uu yahay "Yaa ka dambeeyey dilkii Xusein ibn Cali?" Waa yahay, Xusein haddaba markii uu dhintay radia allahu canhu, waxaan dhihi karaynaa xilligaas waxaa bilaabantay shiicanimadii bilowgeedii baa bilaabantay markii Xusein la dilay radia allahu canhu. Waa yahay, Yaziid oo ahaa ninkii madaxda ahaa 4 sannadood oo keliya ayuu talada hayay. Markii dambena uu dhintay, dhimasho caadiya buu dhintay. Markaa subxaan Allah, markii uu geeriyooday waxa uu Yaziid u magacaabay xilka wiil yar oo uu dhalay oo la dhaho Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Wiilkaana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa wiil taqiyo oo Alla ka cabsada oo aan jeclayn inuu adduunyada maaragtay uu sidaa ugu sii xeel dheeraado. Wuxuu yihi: "Uma baahni khilaafadiinna iyo madax inaan noqdaba," farahu ka qaadan. Marka arrintaasi ay dhacday ayaa waxaa Cabdillahi ibnu Zubayr oo joogay magaalada Maka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay khaliif. Deetana dadkii joogay Xijaaz, magaalada Maka iyo Madiine, ayaa baycadii la galay. Haddaba nimankii joogay Kuufa ee ayagu dareensanaa in ay Xusein ay ka ballan buriyeen oo qaar badan ayaga ka mid ahay ahaayeen kuwii gacantooda ku dilay Xusein, waxay dareemeen, way shalleeyeen, yani murugay dareemeen. Kolka maadaama siyaasaddii aan weli lagu heshiinin, jaaniska iyo fursaddaasay heleen, way ka faa'iidaysteen. Guddoomiyihii joogay magaalada Kuufa inqilaab bay ku sameeyeen. Cubaydillahi ibnu Ziyaad, habaarqabihii ka dambeeyey ama faray in maaragtay Xusein la dilo, way dileen isagii iyo dhammaan raggii maaragtay dilay ama gacan ku-dhiglayaashii dilay Xusein ibnu Cali way dileen. Waxaana madax u ahaa nin la dhahdo Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi. Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi dabcan wuxuu laayay raggii dhammaan ama badankoodii raggii maaragtay Xusein ka dambeeyey dilkiisii buu laayay. Ninkani haddaba yuu ahaa? Ninkani wuxuu sheegan jiray la dhahdo Mukhtaar ibnu Cubayd ibnu Abi Cubayd Athaqafi. Wuxuu yidhi, maadaama u fiirsada, Cali wuu geeriyooday sooma radi allahu canhu, Xasanna wuu geeriyooday sooma radi allahu canhu, Xuseinna wuu geeriyooday. Carruurtii Cali ibn Abi Taalib yaa ka joogay? Waxaa ka joogay Maxamed ibnu Alxanafiya. Waa wiil Maxamed la dhaho, Maxamed Alakbar ama Maxamed Alxanafiya. Xanafiyana waxaa loogu bixiyey hooyadii baa reer Bani Xaniife ahayd, markaa saasaa loogu bixiyey Maxamed ibn Alxanafiya. Maxamed ibn Alxanafiya ayuu markaa uu yidhi ninkaasaa imaam ah iminka. Haddaba waxa imaam noo ah Maxamed ibn Alxanafiya. Marka waxa isoo diray Maxamed ibn Alxanafiya baa isoo dira oo imagacaabay oo isagaan matalayaa, buu yidhi Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi. Ninkaasi markaa muxuu sameeyey? Habalaayo raggii ka dambeeyey dilkii Xusein. Muxuu sameeyey? Sidoo kale wuxuu sameeyey, wuxuu gaalaysiiyey saxaabadii nebiga, khaasatan kuwii dagaalkii Sifiin Mucaawiye iyo kooxdoodii wuu gaalaysiiyey, wuxuuhi waa gaalo. Kuwii Jamalka ee asxaabtii maaragtay Zubayr ibnu Cawaam iyo Talxa iyo Caaishiya wuu gaalaysiiyey. Aduu muslimiintii o dhan buu gaalaysiiyey. Wuxuuna ahaa habaarqabahaasi nin sheegtay inuu yahay nebi, nebinimuu sheegtay habaarqabe. Wuxuuna dhihi jiray Malakul Jibriil baa igu soo dega. Dabcan kutubta Shiicada Noobakti kitaabkiisa Firaqi Shiica akhriso, saasaa ku taalla inuu sheegan jiray maxay? Inuu nebi yahay, Jibriilna uu kusoo dego. Subxaan Allah, subxaanaka ya Allah. Waxaana loo yaqaanaa Mukhtaar Alkadaab, Mukhtaarkii beenaalaha ahaa. Subxaan Allah. Waxaan nidhi Cabdillahi ibnu Zubayr ayaa magaalada Maka kaga dhawaaqay khilaafadii. Marka Cabdillahi ibnu Zubayr waxaa u suurta gashay in uu madax ka noqdo dhulka Xijaas, Makiya, Madiina. Kadibna magaalada waddanka Ciraaq ayuu maaragtay walaalkii baa yimi, Muscab ibnu Zubayr. Mukhtaar alkadaabkiina wuu dilay. Kadibna Masar ayaa maaragtay beecada la gashay. Marka laga reebo dhulka Sham, magaalada Dimashq marka laga reebo oo uu joogay ninka la dhahdo Xakam ibnu Marwan. Xakam ibnu Marwan wuu diiday isaguna inuu bayco la galo maxay Subxaan Allah, Cabdillahi ibnu Zubayr. Cabdillahi ibnu Zubayr radi allahu canhu isaguna wuxuu talinayay 9 sannadood. Xakam ibnu Marwanna wuu geeriyooday, waxa uga dambeeyey wiilkiisii Cabdilmalik ibnu Marwan. Waayahay, Cabdilmalik baa markaa xilkii qabsaday. Cabdilmalik muxuu sameeyey? Masar buu horta weerar buu ku qaaday, Masar buu qabsaday. Ciraaq buu weerar ku qaaday, Masar, Ciraaq buu qabsaday, Madiinana wuu qabsaday, kama dambaystiina magaalada Maka ayuu qabsaday. Cabdillahi ibnu Zubayrna wuu dilay, waxaana dilay Xajaaj ibnu Yuusuf oo matalayay Cabdilmalik, ciidamadii maarata Cabdilmalik ibnu Marwan. Waayahay, arrintaasi markii ay dhacday, Cabdilmalik wuxuu isaguna talinaya muddo 20 sannadood. Markaa shiico koox shiicadu sidii koox ah, koox camal oo kale umay jirin. Afraad mid maaragtay xadguduba, mid dhahay Cali ilaah buu ahaa, mid imaam buu noah, qof qof meelaha way jireen, laakiin koox dhisan oo masaajida leh oo meel gaara leh may jirin. Subxaan Allah. Waa yahay, Maxamed ibn Alxanafiya haddaba markii uu geeriyooday ayaa waxaa bilaabantay intaasoo qof oo mid walba qolo walba ay wax tidhaahdo. Bal haddaba kooxihii shiicadu sida u kala baxbaxeen aan eegno. Koox qaar ka mida kooxaha shiicada ayaa waxay dhaheen: kow, Maxamed ibn Alxanafiya oo ahaa Xasan iyo Xuseen walaalkood dabcan, waxa weeyaan waa Mahdigii bay dhaheen, waana ninkii Cali ibn Abi Taalib uu u dardaarmay isaga kadib. Marka Xasan iyo Xuseenba habeen bay gudayeeno, meeshaba waxba kuma leh Xasan iyo Xuseen. Haye, Xasan iyo Xuseenna markay dagaalamayeen ogolaansho waxay ka haysteen Maxamed ibn Alxanafiya. Ciddii Maxamed ibn Alxanafiya beenisana waa gaal mushrika bay dheheen. Waa koox shiicada ka mid a. Subxaan Allah. Qolo kale waxay dheheen oo shiicada ka mid a: maye, Maxamed ibn Alxanafiya waa Mahdigii weeyaan, manuu dhimanin, mana dhimanayo, mana bannaana in la dhaho wuu dhimanaya, ee wuu maqan yahay, wuuna soo noqonayaa, dhulkuuna maaragtay boqor ka noqonayaa, waana imaamka baaqigaa buu noqonayaa. Qoladaasna waa qolo kaloo shiicada ka mid a, Kurabiyiin iyo wax noocaasa la dhahaa. Qolo kaloo shiicada ka mida waxay dhaheen: maya, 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 Maxamed ibnulxanafiya wiilkii uu dhalay Cali ibn Abi Taalib waa Ilaahay weeyaan bay dhaheen, walciyaadu billah. Deetana nin habaarqabo Xamse binu Camaara la dhahona wuxuu yidhi: aniguna waxaan ahay nebi ka socda Ilaaha, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa idiin sheegaya, ikhwaani wa akhawaati, waxaa maqlaysaan waxaydan weligiin maqlin oo shiicada ah. Subxaan Allah. Koox kale oo ka mida shiicadii waxay dhaheen: maya, Maxamed ibn Alxanafiya wuu nool yahay, manuu dhimanin, wuxuuna ku nool yahay buuraha magaalada Maka iyo magaalada Madiina meel u dhexaysa. Qolo kale oo shiicada ka mid a waxay dhaheen: maya, maya, Maxamed ibnu Xanafiya wuu dhintay, waxaana uga dambeeyey imaamnimada wiilkiisii uu dhalay oo la dhahdo Cabdillaahi ibnu Maxamed, kunyadiisuna ay tahay Abu Haashim. Qoladaana Haashimiyiin baa loo bixiyey. Subxaan Allah. Markii uu Abu Haashim uu geeriyoodayna waxay dhaheen qoladii Abuhaashimka ayaa waxa usii qaybsantay intaasoo qaybood, afar qaybood oo kufriyaad iyo gaalo, gaalnimo wax ka buux. Yacni aslan haddaad aragto umma wax saa la isugu khilaafayo, waa shay baatila de, waa shay baatila weeyaan. Subxaan Allah. Waayahay, kooxahaas ayay u kala baxeen. Marka guud ahaan iminka waxaan gudagelaynaa kooxaha wada qaldan ee maaragtay ay shiicadu u kala baxday. Ugu horreyn, shiicadu imaamkooda koowaad waxay dhaheen waxa weeyaan waa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Caliy bn Abi Taalib waa la yaqaana, waa macruuf, waa saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, waana nebigeena adeerkii, wuxuuna ahaa sawjkii ama saygii maaragtay Faatima radia allahu canha, inantii uu dhala rasuulku. Wuxuu dhashay Cali bn Abi Taalib sanadkii 10 sano ka hor intaan nebiga lasoo dirin. Marka markii nebiga lasoo diray 10 jir meelahaasuu ahaabay ayaa la yidhi. Wuxuuna geeriyooday sanadkii 40aad, waa shahiidna wuu ahaayo radia allahu canhu. Bil Ramadaan ayuu geeriyooday, waxaana dilay habaarqabo la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu dhalay carruur aada u badan. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa wuxuu siiyey ubad aad iyo aad u badan, 40 carruura dad ku dhow, 19 wiil iyo 20 gabdhood, aduu carruur aada u badan ayuu dhalay. Laakiin waxaa ubadkiisa ugu caansan Xasan iyo Xusein iyo Maxamed. Xasan iyo Xusein, Xasan maaragtay kooxa ciiddaa ka badan oo shiicada baa ku abtirsata, Xuseynna hadalkiisa baddaa, isaga intaas oo kooxood baa ku abtirsata. Maxamed ibn Alxanafiya oo Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu uu dhalayna waynagii ka warramayn inta kooxood ee maaragtay isagana ku abtirsata ee sheegata in uu ahaa mahdigii ama ilaah ahaa ama uu weli nool yahay. Subxaan Allah, walciyaadu billah.
Waxaan u imanaynaa Xasan radia Allahu canhu. Xasan ibni Cali wuxuu ahaa wiilkii curad ee uu ku curtay Xasan Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Waxaana dhashay Faatima dhashay. Wuxuu dhashay sanadkii saddexaad ee hijiriyada, wuxuuna geeriyooday sanadkii 49aad ee hijiriyada. Xasan wuxuu dhalay carruur badan buu dhalay, qolo 12 wiil, 13, 14, 15, aduu ubad badan ayuu dhalay. Waxa ugu caansan wiilkiisa Xasan, wiilkiisa la dhahdo Xasan, Xasan Almuthana, Xasan ibnu Xasan ibnu Cali. Xasan ibnu Xasan isna carruur kaluu dhalay, carruur badan buu dabcan dhalay. Waxaa ka mid a carruurtiisa Cabdillaahi, waxaa ka mid a Xasan, Xasanka Almuthallath, Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan ibnu Cali, waxaa ka mid a Daawuud, Ibrahim. Way badan yihiin carruurta uu dhalay Xasan uu dhalay. Dabcan Xasan ibnu Xasan oo Xasan Almuthana loo yaqaano, wiilasha uu dhalay waxa uga caansan Cabdillaahi. Cabdillaahina wiil uu dhalay oo Maxamed ibnu Cabdillaahi la dhaho ayaa isagana maaragtay carruurtiisa ka mid a. Markaa u fiirsada, Maxamed ibnu Cabdillaahigaasi muxuu wataa? Magacii rasuulka, soo maha? Cabdillaahi aabihii baa la dhahdaa, isna Maxamed baa la dhahdaa. Hadhow tolo shiicadu waxay dhahaysaa Maxamed ibnu Cabdillaahigaasi waa mahdigii, waa kii nabigeenu sheegaya uu lahaa magacayga iyo magaciisa isku mida. Waa yahay, waynaan arki doonaa insha Allahu tacala. Waxaan u imanaa Xasan walaalkii oo ahaa Xusein. Dabcan Xusein hal sano keliya ayuu ka yaraa Xasan uu ka yaraa. Sanadkii afraad hijiriyada ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday isagoo shahiida sanadkii 61aad, waana imaamka saddexaad ee shiicada. Xuseen radia Allahu canhu carruurtiisu waxay badankoodu waxay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay Karbala. Marka hal wiil baa ka farcamay carruurtiisa, hal wiil un baa jira, waana wiilka la dhahdo Cali ibnulxusein ee loogu naanaysa Zayn Lcaabidiin, Zayn Lcaabidiin, raximahu llahu waradiya canhu. Cali ibn Lxusein nin maaragtay aada caabida buu ahaa, waana imaamka afraad ee shiicadu ay tinacashiriyada raafidadu ay tirsato. Wuxuu dhashay sanadkii 38aad ee hijiriyada, wuxuuna geeriyooday sanadkii 95kii hijiriyada. Cali ibn Lxusein isna carruur buu dhalay. Carruurtaa uu dhalay waxa uga caansan Maxamed iyo Zayd. Maxamed iyo Zayd baa uga caansan. Labadaana waan u iman doonaa, Maxamed iyo Zayd. Maxamed waxaa loo yaqaana Maxamed Albaqir, Zaydna waa ninka shiicada Zaydiyada loo yaqaano ay ku abtirsato, waanaan sheegi doonaa insha Allah. Dabcan markii uu Xusein uu geeriyooday raximahullah wa radiya canhu, qolyo ka mida shiicadii ama taageerayaashiisiibaa waxay dhaheen Xusein maba aha imaam. Oo waayo, maxaa imaamka u diiday? Waxay dhaheen aslan marka hore Xasan markii uu Abu Mucaawiya bn Abi Sufyaan uu la dagaalamayay, sow kumaan kun oo ciidana muma wadanin? Haa. Sow isagoo kumaan kun oo ciidan watay sow dib umu noqonin oo heshiis lamu gelin Mucaawiya? Waxay dhaheen haa. Okay, Xusein isagoon ciidaba wadanin muxuu ula dagaalamay oo uu ka aaday magaalada Karbala? Kolkaa shiicadaas, qoladaa shiicada ka tirsanayd, maalintaasaa shiicadii way ka baxeen. Subxaan Allah. Qolyo kaloo shiicada ka mid a waxay dhaheen maya, mar haddii uu Xasan iyo Xuseen ay dhinteen, imaam waxaa noo noqonaya dhashi ay dhaleen Xasan iyo Xuseen ay dhaleen, kuwaasun baan imaam ka dhiganayna. Waa yahay. Markaa Xuseen wuxuu dhalay Cali buu dhalay, Cali ibn Xusein saan sheeginay. Marka imaamkoodii afraad ayuu noqday Cali ibn Alxusein. Marka Cali ibn Alxusein wuxuu dhalay labadaa wiil, Maxamed Albaqir, shiico badan baa ku abtirsata, iyo Zayd. Zaydna waxaa ku abtirsada shiicada nooca loo yaqaano Zaydiya. Zaydiyadu maaha sida raafidada itna cashariyada, way ka duwan yihiin ama way kasoo yaro sokeeyaan. Dabcan zaydiyadu waxay sheegtaan ma caayaan Abubakar iyo Cali iyo Cumar, ma lacnadaan ama khilaafadoodii may diidin. Haddana zaydiyada laftigoodii baa waxay u kala baxday intaasoo kooxood. Haye, Jaaruudiya. Jaarudiyadu waa kuwa ugu xag jirsan zaydiyada, oo ay ka mid yihiin kuwan Xuutiyiinta la idhahdo Yeman ka dagaalamaa. Waa zaydiyo jaaruudiye ah, waana kuwa ugu xag jirsan, bal ee raafidada itnaa cashariyada ayay isu dhow yihiin. Waxaa ka mid a Sulaymaaniya, Saalixiya, Butriya, way badan yihiin. Subxaan Allah, way badan yihiin zaydiyadaas. Waa yahay. Cali waxaan nidhi Cali ibn Lxusein ibn Cali ibn Abi Taalib laba wiil ayaa uga caansan carruurtiisa, waa Maxamed Albaqir iyo Zayd. Zayd waan ka warrabnay, shiicada nooca zaydiyado dhan baa ku abtirsata. Maxamed Albaqirna shiicada inta kalea ku abtirsataa, waana imaamka shanaad. Maxamed Albaqir raximahullah nin caalima buu ahaa, waxaana Baaqir loogu bixiyey baqar alcilma baa layidhi, caalim weyn ayuu ahaa raximahullah.
Wuxuu dhashay 56-kii hijriyada, wuxuuna geeriyooday sanadkii 114-kii hijriyada. Isaguna carruur ayuu dhalay, wiilkiisa Cabdilaahi iyo wiilkiisa la dhahdo Jacfar, ama Jacfar baa la ydhahdaa, Jacfar Asaadiq ama Abi Cabdillaahi baa la ydhahdaa. Waanan ka warrami doonaa Baaqir. Haddaba Maxamed Albaaqir markii uu dhintay, shiicadii way qaybsantay. Waxay dhaheen markii uu dhintay Maxamed Albaaqir ayaa qolo ka mida shiicadii Maxamed Albaaqir taageersanayd baa waxay dhaheen annagu waxaanu imaam ka yeelanaynaa oo mahdinoo ah ninka la dhaha Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Alxasan ibnu Alxasan ibnu Cali ibn Abi Taalib. Ninkaan ka warramayna aan lahayn wuxuu watay maxay? Magicii Maxamed ibni Cabdillaahi oo magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale watay. Waxay dhaheen waaba mahdigii, kanaan raacnay. Qoladaasi kaasay raaceen xilliga. Qolyo kalena waxay dhaheen maya, ee annagu Baaqir markii uu dhintay wiilkiisii Jacfar ayaanu raacaynaa oo ah Jacfar Assaadiq oo ah imaamka lixaad ee shiicadu Raafidada itnacashariyadu ay tirsato. Jacfar Asaadiq raximahullah wa radiya canhu wuxuu ku dhashay ufirs, wuxuu ku dhashay magaalada Madiina, wuxuu ku barbaaray magaalada Madiina, wuxuu ku dhintay magaalada Madiina, wuxuu ku aasan yahay magaalada Madiina. Shiicaduna waa reer Ciraaq. Shiicada warkan akhrinaysa ee ka been abuurata had iyo jeeraale Jacfar Asaadiq waxa weye waa reer Ciraaq. Subxaan Allah, war ma telefoonnaa jiray? Sidee buu ula hadli jiray? Leanna waxa weyan diinta shiicada haddaad aragto 80% ninka ugu badan ee ka been abuurtaan waa Jacfar Asaadiq, Abi Cabdillaahi weeyaan. Jacfar Asaadiq 80% isaga axaadiista beenta laga wariya. Can Abi Cabdillaahi qaala, can Abi Cabdillaahi qaala, can Jacfar qaal, laa xawla walaa quwata illa billah. Waad arkaysaa waanad yaabaysa. Jacfar raximahullah waxa weeyaan hooyadii waxaa la dhahdaa Umu Farwa Faatima bintulqaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq. Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu ayaa Jacfar Asaadiq awowgiisa saddexaad ee dhanka hooyada ah. Ka waran shiicaduna waxayna leedahay Abubakar Asidiiq iyo waxa weeyaan caa'ilada maaragtay ahlulbeytku colaad iyo cuqdad iyo xiqdi baa ka dhexaysa. Jacfar Asaadiqna wuxuu leeyahay war aniga awowgeygii saddexaad bu weeyaan Abubakar Asidiiq. Subxaan Allah, hooyadii baa ku abtirsatay buu leeyahay. Waayahay, Jacfar Asaadiq raximahullah waxaynu nidhi waa ninka ugu badan ee laga been abuurto weeyaan Jacfar Asaadiq. Waana shiicada iminka nool markay sheegayso lagu dhaho war maxaad haysateen, diinteebad haysta, wuxuu ku dhahay madhabka Jacfar baan haysta. War Jacfar ma haysatida, raafidiye itnaa cashariya baad. Waana lagu caddaynaya iminkan sheegaya cid allaaliya ciddaad tahay iyo ciddaad ku abtirsato iyo waxaad rumaysantahay caqiidadaada. Ha waadixun ka wuduuxi shams, ha u caddaato sida cadceed iyo qoraxdu ay u caddaato. Jacfarna ma raacsiisani. Jacfar raximahullah markii uu geeriyooday waxa uu dhalay horta Jacfar carruur badan ayuu dhalay. Wiilkiisa koowaad waxaa la dhahdaa horta Ismaaciil. Wiilkiisii koowaad ee curad Ismaaciil baa la dhahdaa. Waxaa kaloo ka mid a carruurtiisa Cabdilaahi, waxaa kaloo ka mida wiilkii carruurtiisa Muuse Alkaadim ninka loo yaqaano, Maxamed baa ka mid a, Cali baa ka mid a. Wiilkii curad ee Ismaaciil wuxuu dhalay wiil la dhaho Maxamed binu Ismaaciil. Hase ahaatee waxa kadis ku noqotay shiicadii, waxa kadis ku noqotay wiilkii Ismaaciil wuxuu dhintay aabbihii Jacfar oo nool. Waxayna marka hore inoo sheegeen war beena oo ay dhaheen imaamadu ima maaragtay a'imadan ima imaamnimadu waxa weeyaan waxay usoo gudubtaa imaamka xilligaa nool, wiilkiisa curad ayaa imaam noqonaya. Ogsoonowna imaamnimadu waxay inoo sheegeen inay tahay tiirka ugu culus iyo rukniga ugu weynee diinta islaamka. Qofkii aan rumaysnayna inuu yahay kaafirun murtadun can diin alislaam, gaal weyn oo ka gaaloobay diinta islaamka. Okay, waxayna sheegeen imaamnimadu inay tahay wax Ilaahay ikhtiyaarun min Allah, inuu Ilaahay dooranayo qofka. Subxaan Allah. Haye, waxaa haddaba ku bal adigu waa tana haddaba bal waddo u hel ninkii aadna tidhi waxa weeyaan wiilkii curad buu ahaa Jacfar oo nool ayuu dhintay. Haddaba markii uu Jacfar uu geeriyooday maxay dhaheen? Intaasoo kooxood ba usii kala baxeen. Haddaba shiicadii waxay dhaheen kooxdii koowaad, war Jacfar laftigiisa niminka dhintaana ledi muu dhiman. Haye, Jacfar waana mahdiga. Waxayna sheegteen war beena, xadiis beena bay sheegeen. Ay dhaheen Jacfar baa wuxuu yihi haddaad aragtaan madaxaygoo lasoo jaro halkaa yaalla, hee ha rumaysanin, anigu waxaan ahay mahdigii, weli waa nool ahaye. Waaye, qoladii koowaad sidaasay tidhi. Qoladii labaad waxay dhaheen Jacfar Marki isagoo nool ayaa uu wuxuu tilmaamay in imaamka ka dambeeya uu yahay wiilkiisa Ismaaciil. Hase ahaatee wiilkiisa Ismaaciil Jacfar oo nool ayuu dhintay, soo ma? Subxaan Allah. Markaa waxay dhaheen Jacfar been buu noo sheegay. Haye, waa been buu noo sheegay. Markii la yidhi war Jacfarow, de iyagaa isu jawaabay dabcan, imaam aimadu shaqo kuma le, shaqo kuma le, iyagaa isu jawaabaya shiicadu. Waxan waa kitmaan sir, waa wax khiyaanaa, waa wax qarsoon iyagu ay farsamaysanayaan, alifanayaan. Subxaan Allah. Ayaa waxay dhaheen war kale ayay sheegeen, ay dhaheen maya, Jacfar baa wuxuu yidhi badaa lilaahi, Ilaahay hee markii hore muu ogeyn inuu Ismaaciil dhimanaye, hee iminkuu bedelayo, waxaa loo bedelay Muuse inuu noqdo imaamka. Marka caqiidada la dhahda caqiidat albidaa, albadaa, oo ah Ilaahay waxaanu markii hore ogsoonayn oo aanu aqoon iyo cilmi u lahayn ayaa iminka dhacday, deetana Ilahay fikraddiisii hore u bedelay. Waana caqiido kufriye ah oo gaalnimaa, dee Ilahay wax walba ogaya subxaana wa tacaala. Marka caqaa'idka ama caqiidooyinka maaragtay shiicada markaan ka warramaynan ogaan doonaa. Marka si ay uga baxaan mushkiladii ahayd war Ismaaciil wuxuu dhintay Jacfar oo nool, waxaanadna tidhaahdeen imaamku waxa weye wiilkiisa curadunbaa imaam noqon kara, Ismaaciilna wuu dhintay, wixii o dhan ay been noqotay, wada xidhxidhantay, ayay dhaheen maya maya, Ilaahay markii hore Ismaaciil buu ku waday, laakiin markuu dhintay ayaa laga bedelo, wuxuu noqday Muuse ayuu noqday. Oo subxaan Allah, Ilahay mu ogen miyaa inuu Ismaaciil ka hor dhimanayo Muuse? Subxaana. Deetana caqiidada albidaa ayaa soo baxday, caqiidadata albidaa. Subxaan Allah. Qolo kale waxay dhaheen maya, Ismaaciil kan dhintay war mabuu dhimaninba, haye, ee aabbihii baa been inoo sheegayo, muu dhimanin Ismaaciil, ee wuxuu ka cabsaday Jacfar Ismaaciil maaragtay in dhibaata ay soo gaadho, deetana meel buu ku xaseeyey, waana mahdiga, waanu soo bixi doonaa. Qoladaa waxaa loo bixiya Ismaaciiliya, shiicada Ismaaciiliyada ayaa la baxay. Waayahay, qolo kale waxay dhaheen maya, ee Ismaaciil maadaama uu dhintay isagoo aabihii u nool yahay, dabcan Ismaaciil wiil buu lahaa la dhaho Maxamed ibnu Ismaaciil, oo wiilkiisiibaaba joogay, maxaad u xaggaad aadaysaa? Wiilkiisiibaa ah maxay imaamka ah, Mubaarakiya loo bixiya, waa shiico kale. Waayahay, Mubaarakiyada markaa waxaa ka tirsan kuwa la dhaha qaraamido, qaraamidata shiica, qaraamidada maar qaraamidadan waa kuwa ugu khatarsan oo waxa kufriya gaalnimada ay ku hadlaan waad la yaabaysa. Waxay dhaheen qaraamidadaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam horta waxyigii wuu ka go'ay bay dhaheen. Haye, goormuu ka go'ay? Markii uu nebigu yidhi man kuntu mawlaah fa Caliyun mawlaah, qofkan weli aanu ahay waxa weli u ah Cali bn Abi Taalib. Xadiiskaa markuu dhahay maalintaasaa nebiga nebinimo ugu dambeysay. Haye, oo nebinimadii ku wareegtay Cali bay ku wareegtay, kadibna Calina way ka soo wareegtay oo waxay ku wareegtay Xasan, Xasanna way ka wareegtay Xusein, Xuseynna maaragtay wiilkiisii Cali bnu Xusein, Xuseynna way ka soo wareegtay Maxamed Albaqir, Maxamed Albaaqirna Jacfar Asaadiq. Halkaa markay maraysay ayaa la siiyey maxay? Ismaaciil. Ila Jacfar wuxuu dhalay maxay? Wiilka Ismaaciil, sooma? Ismaaciil. Kadibna Ismaaciil way ka go'day oo waxay u noqotay wiilkiisa Maxamed bin Ismaaciil. Maxamed bin Ismaaciilna muu dhiman, wuu nool yahay, wuxuu ku nool yahay Roomaanka, Yurubtuu ku nool yahay, subxaana Rum ayuu ku nool yahay, waana alqaa'im, waa ninka mahdiga soo noqon doona, waana rasuul ka mida shanta ululcasmiga ka mida. Shareecadii Nebi Maxamedna wuu nasakhay oo shareeco cusub buu la imanayaa. Ululcasmigana waa ka mid. Ululcasmiga shan weeyaan, subxaan Allah, iyagu toddobay ka dhigeen kuwa qaraabidadu. Waayahay, waa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed, Cali iyo maaragtay wiilkeena Maxamed Ismaaciil. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waan idiin sheegay ikhwaani wa akhawaati, iga raalli ahaada, wax lala yaabo oo lala fajaco ayaad arki doontaan oo aad maqli doontaan. Waayahay, qoladii kale waxay dhaheen afaraad, imaamnimada waxa iskale wiil uu dhalay Jacfaro la dhaho Maxamed ibnu Jacfar Simtiya iyo wax nooc magac saasaa loo bixiyey, subxaan Allah. Waaya, qolo kaloo shanaad waxay dhaheen markuu Jacfar uu dhintay, maya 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 bay dhaheen. Haye, imaamnimada waxaa iskale wiilka Jacfar uu dhalay ee kale la dhahdo Cabdillahi ibnu Jacfar, Fatmiyaana loo bixiyey. Waxayna dhaheen Cabdillaahigaasi dib buu usoo noqonaya, waana imaam, subxaan Allah. Markii uu dhintayna waxay hadda kusoo laabteen wiilkii kale uu dhalay Jacfar ee loo dhihi jiray Muuse ama Muuse Alkaadim. Qoladii kale lixaad waxay dhaheen maya, aslan markii Jacfar uu dhintay waxaa khaliif noqon ama imaam noqonaya Muuse Alkaadim. Muuse Alkaadim waa imaamka toddobaad ee shiicada Raafidada Idna Cashariyadu ay rumaysan tahay.
Sanadkii 128-dii meelahaasu dhashay, ilaa 183-kii ayuu, 83-kii ayuu geeriyooday. Muuse markii uu geeriyooday, yacni sidii caadada ahayd, way kala burbureen haddana kooxdii shiicadii, haddana way kala qayb qaybsantay. Waxay dhaheen imaamnimada, subxaan Allah, waxaa Muuse kadib la magacaabay nin la idhaahdo Khaalid Albarmaki, ma cafwan, nin la idhaahdo maaragtay Yaxya ibnu Khaalid Albarmaki ayaa waxay dhaheen wuxuu dilay Muusuu dilay. Muuse wuxuu galay xabsi buu galay, deetana waxaa sumeeyey bay dhaheen nin la idhaahdo Yaxya ibnu Barmakigaasaa sumeeyey. Kadibna imaamnimadii waxay u wareegtay wiil uu dhalay Muuse uu dhalay oo la dhahdo Cali ibnu Muusa ama Cali Rida ayay u wareegtay. Waay, qolyo kale waxay dhaheen maya, Muuse, subxaan Allah, wuu dhintay, waayahay, imaamnimaduna isaga kadib cid kale oo ay u habboon tahay maba jirtaba, waana dib buu usoo noqonaya, dib buu usoo noolanaya, dib buu usoo noolanaya. Shar albaliyati ma adxaka bay dhaheen, balaayo waxa ugu daran waxa kaa qoslisa, nin dhintay baa dib usoo noolaanaya. Waayahay, waxay sheegeen wuu soo noqonaya, waana mahdiga, subxaan Allah, iminkana wuu qarsoon yahay bay dhaheen, wuu qarsoon yahay. Waayahay, qolo saddexaad waxay dhaheen Muuse waa dhintay, subxaan Allah, waana sida Nebi Ciise oo kaloo dib buu usoo noqonayaa. Qolo shanaad waxay dhaheen annagu Muuse ma dhahayna wuu dhintay, mana dhahayna wuu nool yahay, dhexdoodan annagu ku naalnaa, wax u dhexeeya nolol iyo dhimasho. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qolo kale waxay dhaheen war aslan mabuu dhimaninba, Muuse mabuu dhimaninba, haye, wuu maqan yahay, meel buu ku qarsoon yahay. Waa yahay, wuxuuna magacaabay nin la yidhahdo Maxamed bin Bashiir, kaasuu kaatunkii iyo fargalkii uu gashan jirayna u dhiibay khaatumkiisi, waanu u dardaarmay oo wuxuu ku yidhi waxaad maaragtay Maxamed bin Bashiir baa imaam ah. Maxamed bin Bashiirkiina cid alaale ciddii ka hortima uu gaalaysiy, wuxuu waa gaalo, subxaan Allah. Waayahay, Maxamed bin Bashiirna markuu dhintay wiilkiisii buu isaguna maaragtay usii magacaabay. Kuwaasi maaragtay noocadda ahi weliba kuwa ugu xun bay ahayn, wax alaali wixii xalaasha ahay dhan wixii alaali wixii xaaraanta ahay dhan way xalaashadeen, xataa zinada iyo qoomuluudnimada ayay maaragtay, walciyaadu billah, ayay xalaashadeen. Waxay keeneen fikradda dhahaysa tanaasukha ama reincarnationka, waxaan diinta Hinduuga ay rumaysan tahay ee ah in maaragtay naftu bani aadamku ay marba qof kale ay gasho, markaad dhimato haddana ama jiirbad noqonaysa ama masbad noqonaysa ama libaax ama qof kale aad noqonaysa, tanaasukh, walciyaadu billah. Waayahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waay, Muuse waxaan nidhi markii uu geeriyooday qolo ka mida ayaa waxay dhaheen Cali ibnu Muusa, Cali Rida, ayaa wuxuu yahay maxay? Imaam. Haddaba Cali ibnu Muusa waa imaamka sideedaan, 12-ka imaam, imaamka sideedaad weeyaan. Isagana dabcan markii uu geeriyooday sidii caadada ahayd waa la isku khilaafay. Qola waxay dhaheen imaamnimada waxaa iskale wiilkiisa Maxamed bin Cali la idhaahdo. Qolo kalena waxay dhaheen maya, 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 walaalkiibaa iska leh oo Axmed binu Muusa la dhaho, subxaan Allah. Cali binu Muusa markii uu geeriyoodo waxay nidhi qolo waxay tidhi Maxamed binu Cali ayaa iskale. Marka Maxamed binu Cali wuxuu noqday imaamka sagaalaad ee shiicada Raafidada itna cashariyada. Maxamed bin Cali isagana sidoo kale waa la isku khilaafay markii uu geeriyooday, laba wiil oo dhalay. Qola waxay dhaheen waa Cali binu Maxamed, qolana waxay dhaheen waa Muuse binu Maxamed. Imaamkii tobnaad ayaanu imanaynaa. Marka imaamka tobnaad waxa weeya shiicada Raafidada itna cashariyada waa ninka loo yaqaano Cali binu Maxamed binu Cali. Cali binu Maxamed dhowr wiil ayuu dhalay isaguna. Markii uu dhintay, subxaan Allah, waxaa isagoo nool horta waxaa dhintay wiil uu dhalay oo la dhahdo Maxamed. Isagoo nool ayuu dhintay, wiilkiisii buu ahaa, subxaan Allah. Marka shiicadii qolo ka mid a waxay dhaheen wiilkaasi mabuu dhimanin, ma dhiman. Qolyo kale waxay dhaheen maya, ee Cali bini Maxamed mar haddii uu dhintay wiilkiisa Xasan binu Cali ama Xasan Alcaskari loo yaqaano ayaa imaam ah. Haye, qolo kalena waxay dhaheen maya, wiilkiisa kale ee Jacfar binu Cali ayaa imaam ah, aabbihii baana u dardaarmay. Waa yahay, qolyahaasi u qaybsameen. Haddaba imaamka 11, kii tobnaad, waa imaamkii 11aad baanu imanaynaa oo ah Xasan Alcaskari, imaamkii Xasan ibnu Cali oo ah Xasan Alcaskari. Xasan Alcaskari waa imaamkii 11aad. Markii uu dhintay isagoo dhalinyaraabu dabcan dhintay. Dabcan imaamyadan intan dambe oo dhan iyagoo dhalinyaraabay dhintay, saa aawadeed taariikhdoodu aada uma dheera.
Oo waxa weye iyagoo yaryar bay dhinteen, isagoo 40 jir mabay gaadhinba. Matalan imaamka 11aad oo ah Xasan Alcaskari 28 jir buu ahaa markuu dhintay. Wax u badana kamuu tegin Xasan Alcaskari. Taasaa ugu daran. Marka Xasan Alcaskari wax ilma ah oo uu dhalay maba jiraba, subxaan Allah. Markii uu dhintay haddaba 14 kooxood bay u qaybsameen shiicadii. Bal aynu eegno 14-ka kooxood ay u qaybsameen. Xasan Alcaskari markii uu geeriyooday, waxa weeyaan wax ubada oo uu ka tegay ma jirto, carruurba muu dhalin. Dabadeedna dhaxalkiisii waxaa loo qaybiyey hooyadii ayaa qaatay iyo walaalkii Jacfar bin Cali. Subxaan Allah. Shiicadiina intaasoo kooxood bay dib usii kala noqotay. Qoladii koowaad maxay dhaheen haddaba? Waxay dhaheen Xasan muu dhiman, waana alqaa'im, waa ninka maaragtay mahdigaynoo ah, haye, mana bannaana inuu dhintaba, wax ilmaana muu dhalin, dhulkuna ma jiri karo imaam ilaa imaam uu joogo, xuja ay joogtay, macnaa in ilaa imaam uu joogo dhulku maba jiri karayaba, subxaan Allah. Markaa waa nool yahay Xasan, waanu soo bixi doonaa, wuu soo noqon doonaa. Qoladii labaad maxay dhaheen shiicada? War aslan Xasan markii hore uu dhalinayay, mar horu hadda kahor buu noolaa Xasan, haye, hadda kahor buu dhashay, wuu dhintay, dib buu usoo noqday. Soo noqoshadan aan arkayno waa dhimasho kadib, qiyaamihiisii baa kacay bay dhaheen. Qiyaamihiisii baa kacay. Nin qiyaamihiisu kacayna carruur ma dhalo. Adugu saacadda qiyaamo markay kuu kacdo, soo qiyaamaha ka soo kacdo, ma ilma dhalaysaa? Qiyaamihiisii baa kacay bay dheheen oo ilma muu dhalin, subxaan Allah. Ma waanu nool yahay waaye. Qolyahaasina saasay dheheen. Qolyo kale waxay dhaheen Xasan wuu dhintay, imaamnimaduna waxay ku wareegtay walaalkii oo Jacfar binu Cali la dhaho, waxaana u dardaarmay aabbihii, waxaana u dardaarmay walaalkii oo Xasan ahaaba u dardaarmay inuu imaam noqdo. Qoladii afaraad waxay tidhi imaamnimada waxaa iskale Jacfar baa iskale, Xasan walaalkii. Cidda u dardaarantana walaalkii may ahayne, waxa u dardaarmay aabbihii baa u dardaarmay oo Cali ahaa. Qoladii shanaadna waxay dhaheen, subxaan Allah, imaamnimada waxaa iskale Maxamed. Maxamed waayo? Waa wiilkii yaraaye dhintay aabbihii oo nool oo Cali ahaa. Ile Xasan walaalkii weyn Maxamedkaasi wuxuu dhintay aabbihii oo nool. Marka waxay dhaheen aabbihii oo nool, waa kii wiilkii dhintay Maxamed ahaa, ayaa imaamnimada iska leh. Xasankan, Xasan Alcaskari, iyo walaalkiisa Jacfare iminka nool, labaduba way iska sheegteen imaamnimada. Ya salaam, ya salaam. Alla, nimankan waa khatar weeya, subxaan Allah. Waxay doonaan bay ku hadlay, sababta ay ugu hadlayaan waxay doonaanna waan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Qolo kale waxay dhaheen, qoladii lixaad, Xasan markuu dhintay wiil buu ka dhintay, wiil buu lahaa, wiilkaana magaciisa waxa la dhaha Maxamed, wiilkaasina imaam ayuu noqonaya, waana imaamka, wax kaloo ka dambaynayaana ma jiraan. Wiilkaasina inuu wiil dhalay Xasanna caan ayay ahaydoo sunniyiinta iyo shiicadu labaduba way ogeyd. Wuxuuna wiilkaasi dhashay aabbihii intaanu dhimanin ka hor, 2 sano ka hor, 2 sano ka hor aabbihii dhimashadiisa Xasan ayuu dhashay wiilkaasi. Waaya, qoladii toddobaadba waxay dhaheen war Xasan wuxuu dhalay, ilmuu dhalay intaanu dhimanin, markuu dhintay kadib buu ilma u dhashay. Ilmahaasna wuxuu dhashay Xasan dhimashadiisii 8 bilood kadib. Haye, kuwii hore lahaa ilmo ayuu dhalay 2 sano ka horna beenaalayaal weeyaan, kadaabiin weeyaan. Qoladii sideedaadna waxay dhaheen war Xasan wax ilmo ah uu aslan uu ka tegey maba jiraba, waan raadinay ilmo uu ka tegey, meel kastaba waan ka raadinay, maanaan helin wax ilmo uu ka tegey, ilmo qarsoonna ma jiro. Haddaan idhaahno ilmo kastaana uu qarsoomayaana, dee waxaan dhahaynaa maalinta dambe Nebi Maxamedna wuxuu dhalay ilmo kale ayuu dhalay oo u qarsoon, subxaan Allah, ayuu dhalay oo nebiyahoo dee u qarsoon baa jira. Qoladaasi qolada ugu khatarsan sooma kugu caqliga dhow, wax uu ilmuhu ka tegey Xasan mu jira bay dhaheen. Laakiin u diyaargarow surpriseka iyo layaabka. Maxay dhaheen qoladani? Waxay dhaheen annagu ilmaha waa ka quusanay, ilmo qarsoonna ma jiro, laakiin waxaa jira hee gabadh uur le. Haye, gabadha uur kalena ilmay dhalaysa, wiil bay dhalaysa, wiilkaasina imaam ayuu noqonaya. Subxaan Allah. Qoladii maaragtay tidhi markii horeba imaam wiil baa u dhashay Xasan ayaa waxay dhaheen waanu raadinay uurkaa, waan raadinay sanawaad sanawaad, bal adu qiyaas uur sanawaad sanawaad baan raadinaynay, manaanaan helin uurkaa, maanaan helin. Waxaana caqliga geli karta gabadh uur leho sanawaad intaasoo sanadoo uur sidaa ma jirta, caqliga ma gashee. Waxaa caqliga gala Waxa weye ninkani wuxuu dhalay, ilmuu dhalay, deetana ilmahaas wuu qarsoomay. Taasaa caqliga labada geli karta. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qoladii sagaalaad waxay dhaheen war Xasan wuu dhintay, haye, aabbihiina waa dhintay, awowgiina wuu dhintay, imaam kale oo ka dambaynayaana ma jiro, imaamnimadiina way istaagtay. Sidii nebinimaduba markuu Nebi Maxamed uu dhintay ay nebinimadu isu taagtay, ayay imaamnimaduna halkan isu taagto. Waa 11 imaamnimadeedu, imaamiyadeedu maaha 12, adeerow macaanu, waa 11 ayay dhaheen. Waayahay, waxay dhaheen haddaba waxa la weydiiyey oo sawtii la yidhi dhulkan dhulku ma jiri karo ilaa inuu imaam joogo. Waxay dhaheen war xadiis kalaa jira. Waa maxay xadiiska kale? Dhulku waxa weeyaan ma jiri karo ilaa uu imaamu joogo ama xuja ay joogto, ilaa Ilaahay uu u cadhoodo ehelka dhulka jooga. Marka Ilaahay maa iminka wuxuu dadkii dhulka joogay buu u cadhoodayo, imaam ma jooga bay dhaheen. Ya salaam, ya salaam, ya subxaanaka ya Allah. Qoladii kale waxay dhaheen 10aad, Xasan hee, war Xasankan aynu maaragtay aynu lena imaamba maaha, maba aha imaam, ma aha imaamkeennaba mu ahayn. Ee imaamku wuxuu ahaa walaalkiisii yaraaye dhintay hadda ka hor ee Maxamed la dhihi jiray. Kaasina wuxuu u dardaarmay markuu intaanu dhimanin ka hor buu qof buu u dardaarmay, wuxuuna u dardaarmay walaalkiisa Jacfar la dhaho. Waay, Jacfar bin Cali buu u dardaarmay. Waay, qoladii 11aad waxay dhaheen annagu hee, annagu waan ka aamusnay, waanu ka aamusnay. Xasan imaam ayuu ahaa, waa run, laakiin ma wiil buu dhalay mise muu dhalinay? Ilaa inta uu warku noo kala caddaanayana annagu aamusnaantaas ayaanu ku jiraynaa. Fariido, maasha Allah. Waayahay, qoladii 12aad waxay dhaheen, qolada 12aad waayo waa kuwan iminka nool, waa kuwa Eeraan jooga iyo Shiicada joogta iyo Soomaalida iminka shiicawda weeyaan, ee iminka maalin walba meelaha saxaabada nebigeena ka cayda. Kuwaasi maxay dhaheen iyagana? Balaynu fiirina. Waa kuwa Imaamiyada loo yaqaanaan ee itnaa cashariyada. Waxay dhaheen Xasan wiil buu dhalay, waana wiilkaasina wasiyigiisii buu ahaa, waanu maqan yahay, wuuna soo noqon doonaa. Inaad baadhbaadhana waaba xaaraan, inaad meeshu ku joogo aad raadisanna waaba waxa weeyaan waaba dembi. Qofka magaciisa ugu yeedhana waa gaal murtad ka gaaloobay diinta Islaamka. Dabcan dee inay dadka gaalaysiiyaan waa sida biyaha la cabaya weeyaan. Waxa dadka qaar waxa war hedhis maxay saxaabada la gaalaysiinaya? War gaalnimadu waa afka, waa biyaha la cabayo kale la mid tahay inay wax gaalaysiiyaan qofka. Bal iminka Ilahay baan idinku dhaariya qiyaas, man samaahu biismihi, qofkii magaciisa ugu yeedha, lacnada Ilaahay fa calayhi lacnatullahi, Ilaahay lacnadiisa dusha ha ka yeela bay dheheen. Bal ka waran, magaciisa waa Maxamed. Markaa markay iminka shiicada 12ka imaam rumaysa markay qorayaan Maxamed, ma qoraan Maxamed dhamaystiran, leannu lacnad baa ku dhacaysa haddii magaciisa loogu yeedho. Marka miim meel ah iyo xa iyo miim iyo deel kala gogo-aan bay qoraan, leanno waa laa xawla walaa quwata illa billah. Oo muxuu la soo bixi waaye? Wuxuu la soo bixi waaye bay dhaheen madaxweynayaashii sunniyiinta ahaa hee ayaa raadinaya, waxay rabaan inay dilaan, isagana cid ilaalisa ma jirto, waanu cabsanayaan. Xasanna nasabkiisii muu dabar go-in ninkaasi, waana imaamka. Way aamusiyeen dadkii o dhan, waxay dhaheen haddaad ka hadashaan gaal baa tayba, maba weydiin kartid annaga imaamkaas halkuu joogaa, haybaduu ku maqan yahay, wuu maqan yahay, carna weydiiy, haddaadna weydiisna kaafir baat. Laa xawla wala. Kuwaas waayo waa kuwa raafidada itnaa cashariyada iminka jooga weeyaan kuwaas. Subxaan Allah. Dabcan kuwaas waa kuwa waxa weeyaan acqaluljaahiliin, jaahiliinta noocaas waa kuwa uga caqliga badan. Intii ay bad sii geli lahaayeen way aamusiyeen, waxay dhaheen haddaadna weydiisaan waxaa idinku dhacaya, subxaan Allah, malayn maysaan. Qoladii kale waxay dhaheen Xasan imaam ayuu ahaan jiray, waay imaam buu ahaa Xasan Alcaskari. Waayahay, walaalkii baana imaamnimada uga dambeynayay. Warka sheegaya in laba walaalo ahi oo isxigaa ama laba walaalo ahina imaam u kala dambeeyaanna, warkaasi warkaa sheegaya maaragtay laba walaalo ahi ma wada noqon karaan maxay imaam ma noqon karaan, waa inuu imaamku noqdo maxay wiilkaaga inuu noqdo, wiilka uu dhalay weeyaan. Marka laga reeba bay dhaheen Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen walaalay ahaayeen soo maa? Ay u fiirsa qaacidadoodu mar walba xeerkoodu wax isburinaya weeyaan. Marka iminkana waxay dhaheen Xasan waxa uga dambeynaya walaalkii. Waxaa la yidhi sowtii la yidhi Xasan iyo Xuseen wixii ka dambeeya laba walaala imaam ma noqonayaan. Waxay dhaheen taasi waxa weeyaan waa marka imaamku uu carruur dhalay, laakiin imaamku carruur muu dhalin, saa darteed walaalkiisan kale ee Jacfar ayaa noqonaya. Haaulaai hum shiica, shiicadu wataa. Subxaanaka ya Allah. Shiicadii sidaas ayay maaragtay u qaybsantay. Waxa weeyaan Sida Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. War miyayna fiirfiirinaynin oo ayna u fiirsanaynin kitaabkan weyna Qur-aanka? Hadduu Qur-aankani uu ka yimid cid aan Ilaahay ahayn, waxay heli lahayn tanaaqudaad iyo wax saa isaga hor imanaya, laakiin ma jirto. Haddaad aragta tanaaqudaad iyo balaayo iska hor imanaysa, waxaad ogaanaysa inay baatil tahay. Dabcan Xasan Alcaskarina wax carruura oo u dhalay ma jiro. Saa aawadeed ayay shiicadii tidhi maaragtay wiil buu dhalay, waa kuway tina cashiradii iminka joogta, wiil buu dhalay, wiilkii mee? Wuu nool yahay bay dhaheen. Imse sanuu nool yahay? 1200 oo sano. Bal adigu qiyaas, kayfa hal yucqal haada? Hal yucqal haada? 1200 oo sannadood baa qof baa nool. Ilaan Ilaahay baa nebigiisii subxaana wa tacaala aan 1000 sannadood noolaysiinin. Nebiyadii buu Ilaahay u oofsaday subxaana wa tacaala oo dhintay. Qof kale oo aadame ah oo aan nebina ahayn, subxaana Allah, oo aan rasuul ahayn, oo nool 1200 oo sannadood ay weli leeyihiin wuu imanaya oo ay baryayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Caqliga shiicadu waa sidaa. Marka caqliga shiicadu iyo kooxahoodu waa sidaa. Nacam, imika waxaad ogaateen laba wax baan rabayna ogaateen. Kow, maxaa ku kalifay inay saxaabada nebigeena nacaan? Maxaa ku kalifaynaya Qur-aanka ay bedelaan? Leanno markay waxaan iska hor yimaadaan aayadda, waxay dhahayaan Qur-aanka aayaddani waxa weeyaan Abubakar baa kusoo daray, Cumar baa kusoo daray, ila waxa ay alifeen waa been, iyagaa alifaya, say isu beeninayaanna waad ujeedaa. Subxaan Allah, saxaabada inay gaalaysiiyaanna maxaa ugu wacan? Mas'alada loo yaqaano imaamnimada, inaan imaam ahay, imaam inuu yahay. Imaamkuna waa maxay? Waa tiirka ugu weyn ee diinta islaamkay dhaheen. Bal ka war adigu qiyaas, imaamka waxay dhaheen waa tiirka ugu weyn ee diinta islaamka. Dabcan tiirka ugu weyn ee diinta islaamka waa shahaadada. Soomaydan dhammaanteen wayn maqalnay badankeennu xadiiska nabigeena dhahaya: buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir baa islaamnimada lagu dhisay. Ashahaadatayn, labadii shahaado, ashhadu an laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul Allah, wa iqaami asalaa, wa itaai zaka, wa sawmi Ramadaan, walxaj man istadaaca ilayhi sabiila. Shantii tiira islaamka, tiirka ugu weynina waa shahaadada, waa laa ilaha ila Allah. Iyaguma waxay dhaheen maya, islaamka waxaa lagu dhisay, bunya alislaamu calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Maxay yihiin shantaas? Asalaat, salaad, soomka iyo zakada, xajka, alwilaaya. Alwilaaya, imaamnimadii. Weligeedna laguma dhawaaqin imaamnimada sida loogu dhawaaqay. Imaamnimada ayaa ta koowaad. Subxaan Allah, imaamnimadii baa ah ta koowaad. Dabcan haddaynu isweydiino, dad muslimiina baynu nahay, shanta tiir ee islaamku waa tiir islaamku ku tiirsan yahay. Waxa waajib ah inuu ku yaallo Qur-aanka kariimka. Shahaadateynku soo labadii tawxiidka maaha? Haa, waa waajib, waa inuu kitaab Allah, kitaabka Ilahay, waa inuu tawxiidka Ilaahay uu ku sheegaa. Qur-aankuna tawxiid unbuu ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, laa ilaha ila ana facbuduun. Tawxiid, tawxiid Qur-aanku ka buuxa. Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay, shahaadadii qaybteeda labaad. Muxamedun rasuulu llah, ma kana Muxamedun aba axadin min rijaalikum walakin rasuula Allah aladiina aamanuu bima nuzila cala Muxamed. Subxaan Allah, Qur-aanku saasuu inoo tilmaamaya. Salaadii, wa aqiimu salaa, zakada, wa aatu zakaa, soonkii Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonkii baa Alla tilmaamay subxaana wa tacala, bishii barakaysanada Ramadaan. Xajka walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuu ku waajibiyey qof kastoo muslima oo awooda inuu tago xajka, inuu xajka uu tago. Idan shanta tiir ee islaamka maxay tiir ku noqdeen? Leanna Qur-aankay ku yaallaan. Okay, haddaba shiiciyow, inay wilaayada iyo imaamnimadu ay tiirka ugu weyn islaamka ay tahay, waxa waajib ahayd in Qur-aanka Ilaahay uu ku sheego. Hal aayadna kuma taallo oo wilaaye ka warramaysa, bal wax aayad oo imaamnimo u soo dhowaa ma sheegi kartaa ma jirto. Bal ka waran kuwa Qur-aanka Allah waa 114 suuradood, waa 30 jis, walaa aaya waaxda, 6636 aayad, hal aayad oo wilaaye iyo imaamnimo ka hadlaysa mama jirtaba. Saa aawadeed waxay dhaheen markii ay arrintaasi ku dhacday, dee imaamnimay ka dhigan numberkii koowaad, waa tii asalka ay islaamka iyo muslimiinta o dhan ku gaalaysiiyeen, saxaabada ay ku gaalaysiiyeen, wax alaaliya wixii kasoo horjeedo o dhan ay ku gaalaysiiyeen. Qur-aankaba kuma taalo.
Maxay dhaheen? War qur-aankani ma qur-aan caadiyaad moodeysaa? Maya, wuu xariifan yahay, wuu bedelan yahay, waa la bedelay, waa la bedelay. Si ay uga maaragtay nastaan, maxay su-aashaas si ay uga nastaan, waa la bedelay. Subxaan Allah. Saxaabadana ma dad caadiyaad moodeysaan? Hee, yagaa bedelay qur-aanka oo way ku taalay, way imaamnimadu way ku taalay, inuu Cali imaam yahay way ku taalay, yagaa bedelay. Su-aashaas maaragtay cajaa'ibka ah ee aanay ka jawaabi karayn, si ay xal uga helaan ayay waxay dhaheen qur-aanka waa la xarifay, ayay dhaheen saxaabadii baa ku gaalowday, Abubakar wuu ku gaaloobay, Cumar wuu ku gaaloobay, Cusmaan wuu ku gaaloobay, dhammaan saxaabadii o dhan way ku gaalowday. Ma fahanteen? Baaraka allahu lakum wa jazaakum allahu khayran. Way sii socon doontaa shiicadu. Codsi marka, codsi baan ka codsanaya walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Muuqaalka markaad daawatid, insha Allahu tacaala, fadlan sii gudbi, baaraka allahu fiik, walaaladaada kale u sii gudbi iyo dadka ay shiicadu qaldayso si ay ogaadaan shiicadu waxay tahay. Lana soco qaybaha kale soo socda iyo caqaa'idka iyo caqiidooyinka ay rumaysan tahay shiicadu. Haddaad i weydiisid warkan xagaad ka keentay, dabcan warkan waxaan ka keenay kutubta shiicada. Orodo akhriso firaqi shiica, kutubta firaqi shiica, kutubada laga qoray, kitaabka Noobakti, Sacad Alqumi, orodo akhriso, waad arki doontaa waxan iyo wax ka daran baad arki doontaa. Wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.